Paul Pogba, war saaka maxaa abdhehda ninkii ahaa Pogba xalo horta waa ti la arkay isagoo shalow dhan waxaa soo baxayay muuqaalo laga soo sameynaya isagoo iska oynayo kadib markii Monaco uu u saxiixay, dib buu ugu soo laabtay footballka, aad buu u ooyey. Ninka wuxuu taagan yahay 2 sano oo football aanan garoon soo gelin, maqaar aanan garaacin, in maanta Monaco ay la soo saxiixato waa wax weyn uu leeyahay. Bagbihii ah wuxuu la ooynayaa inuu Monaco ay la soo saxiixato. Kabaran war ninka dadkii dhanba waaba macnaha waxay maqleen ninkii balwad lagu dheeli jirin, wax raadiyaa la waayay. Xitaa xeradii oo tababarkii Manchester markii san ganaax uga dhamaaday, meeshuu yimid inuu la tababarto rabo tiimka, 2 maalin bisuu tababartaa lasoo warinayay. Waxaa la dhahay xitaa ama dib ugu soo laabtaabo Pogba iyo waa anfici lahaa Bruno iyo Pogba hal dagaal ee bis u gaartay camal meesha dhex iska istaajista, ugu yaraan maqaar waa dheelisay. Adiga maqaar rabtiin xeeji ku qabo kan rarrafi shaafta ka carabtiin, waxaas mar hore laga tegay maqaar, waxaas mar hore u ahaa kan ceeji ku qaba iyo kan dhulka dhig iyo kan horaanta xabadka ka saar iyo waxaas mar hore u ahaaniyo maqaara hadda loo soo jeestay. Ama hore ninka haddaad friiga isaga qaadan lahaydeen Bruno iyo asiga Ugarte iska istaajiya ha dagaalama, labadan ba ha dheelaano, laba kaloo gool dhalays waa keenteen hal nine iska socdeed. Marka caleexa ninkii wuxuu taagan yahay Monaco inuu yani ila saxiixato wax weyn ay tahay footballkan ay dib ugu xiisuu leeyahay. Dhankan Arsenal waxaa la soo warinayaa saakay Austin iyo ninkii ah Fabrizio waxay leeyihiin ninkii ahaa Rodrigo ayay Arsenal xiiseynayaan. Arsenal sheekadooda waxaan ka baqaa suuq inuu ku xirmo. Fiiri, sanadka hore nine la'aana ay ahaydeen, striker la'aan. Hadda Benjamin Sesko rabnaa oo Gyökeres banaa iska yaal qaato, waa idinka kari waayey, Sesko doorateen, Sesko rabnaa oo suuqii waa xirmi rabaa. Walow bil dhan ay dhiman tahay aan waqti dhaweyn, ya waa bil iyo biyo, 2 bil waa adig. Laakiin saan hadda ay wax u socdaan Arsenal waxaa la rabaa, fiiri dardar waxaa la rabaa Arsenal iyo Manchester ba dhanka suuqa ku liitaan. Manchester hadda ninkii ahaa Boom meeqa al dawla geeyay mataqana waa la iska dhaafa shibaa la dhahaa, waa la soo kaca isbuuc kadib lacag 2 milyan lagu daraa. Liverpool iyo Man City oo suuq galayaan, fiiri isbuucaas xidiga lamaago waa la soo gabagabeynaa ama faraha laga qaadaa. War maxaa isdheertiin? Lacagay bixinayaan, lacagaa bixisiine, maxaa isdheertiin? City waa kasa ninkii ahaa Sharkey waa la keenay, waa raaxaysanaya tiimkiina waa la qabsanaa intii oo saxan lagu jiro. Ay Premier League asoo tiimka la haysta la imaana macnaha Rodrigo waa soo laabtay. Ay war waxay keenaan beesh waa la qabsanaa difaaci oo Wolverhampton waa la soo qaatay. Manchester United horeysay markii la dhahay Boom way ku dhow yihiin, difaaci waa la qaatay, waa la keenay. Marka Arsenal waxaa leeyahay koley Rodrigo markaan u jeesanaya, walow Xabi Alonso uu leeyahay xidiga anaa rabo oo qorsheygu qayb ka yahay, laakiin hadda Rodrigo doonayaan leeyahay Arsenal. Ninkii ahaa Mbappe waxaa la xaqiijinayaa kulanka Juventus inuu ciyaari doono kula habeen dambe umaleynaa waa ciyaaraya kulanka Juventus caawa. Waxa waa Inter Miami, waxa waa caawiyo iyo PSG maqaar meesha yaal, laakiin labadana isku khataaran adi ilaahay kala badbaadi kare. Laakiin waxaa leeyahay Mbappe kulanka Juventus diyaar waayo, wuu ciyaarayaa, wuu dib ayuu usoo laabtay. Waxa caloosha xanuunaysa iyo waxayna dhahaanba kulli hadda waa soo laabtaa leeyahay Kylian Mbappe oo kulanka Juventus waa ciyaaraya. Maqaar waaye nimanka Champions League. War fiiri Man City Champions League-na, Real Madrid aan ka hadlaa, Champions League-na City iyo Juventus iyo Liverpool ama madax loo gelinaa. Haddana koobkii yaraa ma ka daba imaateen koobkii oo kale World Cup-kii hadda waa kasaa. Waxaa lagu leeyahay koobkaana haddana lasaga daba yimid oo City iyo baabkood iska daa, laakiin nimankan Juventus ku aaday. Marka caawa diyaar waa leeyahay Mbappe habeen dambe ay raahday. Ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu leeyahay "My number is my history", numberka 19aad ee aniga aan wato waa history uu leeyahay. Maxaa history ee heeniyo history ku gaarka maxaa cunug waa halaa maalmaha mugtay ciyaalsiga caadi uu noqday islaanka weyn oo balan sidaa la lahayn oo Allah maxaan ku sheegaa ku soo qarxin aniga oo dhahaa laadan social media wax ma ka sheegi karta camal noo arrintan khaas noo ahaato way warar naag dhan oo balaayo wax balaayo leh oo ku daba jirto oo weji aan lahayn oo waxaas oo la tagaa idhegeysa dhahdani. Waxaan ku sheegaa ani kabtaan weji maba ani weji maba rabay tiri, weji maba rabo baan cid weji ka rabo maba jirto, waxaas la sameynaya weji meesha yaal. Marka nin aan ka lamaanay tirniyo iga wareeji anuu yaraatay markaas suuqaan gaartid isoo wacaa aniyo markaas baan isqabanaynay in la xirma rabta. Marka ninka wuxuu taagan yahay nambarkan aniga aan wato 19-ka ah waa history uu leeyahay, waana history aniga igu gaara, wax kale ma soo wada fiiri leh. Messi markuu imaanaya meesha nambar 19 kusoo barbaaray, kadib uu diidiisa qaatay warkii loo wadaa. War waxaan iyo ayaga iska dheelaya ilmahan adig, laakiin ninkan iyo wallahi mucjis waa lug bidixa saaran ee ninkii ah Xabi Alonso waxaa leeyahay wuxuu marka la kulmay Inter. Ninkan horta ilmaha Ingiriiska asaga wuxuu taagan yahay qorshe wuxuu wataa, ninka maskaxdiisa dhan waa fahmo, qorshe wuxuu wataa inuu wax iska dira ma rabo. Wuxuu leeyahay Arda Güler waa line upkii qayb uu ka yahay, Rodrigo qorsheygu qaybkii uu leeyahay, Endrick qorsheygu qayb uu ka yahay uu leeyahay. Taatikada fahan. Marka horyaalkana Mbappe iyo Vinicius yaa iska leh.
Dalrey iyona waxa waaye Endrick iyo iskale, ma fahanta adi? Ninkan saas wax u wadaan, waa taadkiisa faham macnaha. Hadda wuxuu taagan yahay ninkan aad baa isku fahanay, waa nin tiimka jecel isaga xitaa, wuuna sii joogi doonaa. Marka kolley waa arki doonaa, inkastoo maalmaha dhaawac iska aad waa soo laabta isaga xitaa. War cunug kalaaba soo baxbo kaarshiya dhahan abu wala Endrick godkiis biyo ugu soo galay, nin boos qaadanayo, waaweynka la ciyaari karo, fag dhalinayo, balooni dhiibayo, dhaqaaqayo. Waa ninkan dhiibitaanka laga la'yahabo. Ninkan kubad inta lagu dhufsado celi maba laga karabo, waa siine waa ajeesanaa macnaha, darbe iyo wax loo raadina. Marka ragga la ciyaara laga kari la'yahay. Ancelotti muxuu kad u geliyay? Bini Mbembe taagana asla soo gelinaa gool si gool loo helo. Markaas camal gool loo baahan yahay, asagoo qabana waa bugeynaa counter attack iyo igu dhufso iyo maka sugaysid. Marka kulli Xabi Alonso wuxuu leeyahay aniga cid aan fasaxayo ma jirto, qof walba meeshan waa ii joogaya ayuu leeyahay. Marka qorshihiisa saas waa isagana. Ninkii Reece James xalay free kick u dhaliyay Chelsea. Ninkan waa fiiri, ninkan waxa waaye dubaa lagaaga ciyaara, difaac waaye, dhexda waa lagu buuxinaa oo waa la dagaalamaa, loog lagaa keenayo sukuura waaye. Premier League loog wax keenaya ani ninkan iyo waxaa ka arkaba ninkii ahaa Arnold. Waxaan kale wax loo keeni karo duwe ah iisoo sheeg, Gusto Gusto iyo iga dhaaf, waxaas meesha wax kama hayaan. Ay nimanka ayaa wataan Dalot Dalot iyo iga dhaaf. Hal xabaa la keenaa oo tooseyso, 90 inta xagga loo dhigo uusan keenin. Buru nafta ka qaadeen dadkaas waa la siinaa, maba la barinba, loog lama barinba xitaa meeluu ku yaalo. Hadda Premier League wax jooga oo loo keenayo ninkani Arnold ka jira. Arnold kiina balaayo meel kale uu aado, waa baxay, go'aan uu qaatay. Daraad uu dhahay hadda Champions League nagtiisa maba ka baqayo dhaa macnaha. Maxaa dhacaa baqid iyo waxaas maxaa keenaya? War nag markii la iskugu yimaado wuxuu dhahay Real ka baqi jiray sababtoo Vini joogo dhaniyo. Hadda laakiin asaga yaaba la jooga, asoo dad baalka boorka ka jafaayo aaba daawanaya uu leeyahay saaxiib, anaaba dhahayo dhahay hoo ninkaas boorka ka jaf. Marka Reece James free kick ku tuurta, ninkan free kick kasta waay England xitaa waa u dhaliyaa. Moises Caicedo xalay man of the match ciyaartuu qaatay. Chelsea xalay Benfica ku kala baxeen. Marka ninkan man of the match ciyaartuu qaatay lagu leeyahay Caicedo. Ninkan mucjiso waa waaweynka, waa ninka adi, ninkan meeshaas uu yimid qadka dhexe waa u fadhisaa Chelsea. Ninkan mucjiso waa adi, qad dhexe dagaalamaya, mararka qaar goolal aa ka helisid. Horta Caicedo iyo Enzo waa isfahmeen aan ku dhahay, si isku fahmeen mataqaanaa. Labadaba Latin waaye, waa laba aan jixinjix aqoonin waa macnaha. Jixinjix ma jiro meeshan adi. Soo soco soo soco, laba Latin America oo qub iyo qac shaqadooda tahay waay. Enzo Bron xooga Bruno maruu sharaxa, laakiin Enzo naftirkiisa ma ahan dee nin oo De Bruyne iyo Bruno Fernandes iyo yaa dhin Bruno sharaxaad caadi looga barto maalinkaas naftirkiisa dagaal waa inda faragelis inta ka bax ma asiga. Caicedo wuxuu dhaamaa Caicedo jug iyo jangalaf iyo darbo waaye. Bruno inuu qabto marshaday makasugi. Enzo xoogoo Chelsea markuu joogo asaa qadka dhexe ma marshaday uu caqli badan. Laakiin labadooda marka laisku daro dagaal iyo indha adeeg, indha faragelis iyo qababac iyo Chelsea dhexdeed waa fadhisaa. Romeo Lavia xitaa maan lagu soo daraa. Marka xalay wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta ayuu qaatay ninkii ahaa Caicedo. Ninkan waa shaqa tag, waa 90 waa dhamaysanaa. Xitaa macalinka Chelsea isagoo ka hadlaya ciyaarta xalay wuxuu leeyahay, guys, wuxuu leeyahay waxaan football maaha in ciyaar 2 saac dib loo dhigo, 2 saac ciyaar in dib loo dhigo uu leeyahay, weliba iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay 5 daqiiqo. Waxaasna wuxuu leeyahay wax oo maaragtay oo football maahan, tani footballka qayb kama ahan uu leeyahay niyo, waa waxaan dhici karin. Waa sababta keenta uu leeyahay in laga bareejeeyo goolkii anaga aan lahayn. Macnaha marka saa loo soo laabtaba Chelsea daqiiqadii lagu daray washa laga siino. Marka wuxuu leeyahay in ciyaar 5 daqiiqo dhiman la baxo, 2 saac dib loo dhigo, wixii lasoo cuni kara lasoo cuno, dadkii neef nagu soo yeeshtaan, nagu soo dhiiradaan, garoonka lasoo galay booshaa laga siiyey. Macnaha haddii koo ciyaar bilaawata camal leewaay, markaas ay kasta lasla aaday. Marka wuxuu leeyahay waxaas ciyaar ma ahan uu leeyahay, footballkan saas shaqo kuma lahan uu leeyahay. Waxay ka lahayd uu leeyahay shantaas daqiiqo si lagu dhameyn kara in la dhameeyo, daqiiqadaha lagu daraayan afar ama saddex laga dhigo, lasoo yareeyo, intaasaa naga badnaan lahayd uu leeyahay. Laakiin 2 sac dib in loo dhigay kadib laisku yimid dee waxaas wuxuu leeyahay ciyaar maaha, footballkan saas kuma ogeen uu leeyahay. Aniga ciyaar mararka qaar waa la jooji jiray, laakiin 2 sac baakin anaga waa arki jirin no horta. Laakiin koob ogow, koobkan hadda socdo oo kale World Cup-kan waa markii saddexaad oo aan arkay kulamo saas. Kulan horena wuxuu ahaa ciyaalka xal dhinaya Palmeiras, kulankan uu ka horeeyey hal sac ay soo galayeen xitaa saasoo kale loo iyadoo ciyaarta 60-kii miyaa marays, 55-tii waaba la iska joojiyey ciyaarta dhan. 3 saac iyo bar miyaa 2 saac iyo bar miyaa ay soo laabteen, waa arkay. Marka hal saac ma la maqnaayeen, hadayba ka badnayn xalna dadka 2 saac la maqnaa. Marka wuxuu leeyahay saan macquul maaha niyo. Maraykanka ma aqaan cimiladooda maa saaid u kulul, wax maa lagu soo riday hawada, maa wax marayay kaala adi sheekadii waa qarinayan gaalada, wax ma ku sheegayan adi. Marka xalay kuley macalin Maresca wuu ka cawaaday daqiiqadahaas oo maaragtay ciyaarta dibta loo dhigay oo kadib badan garoonka lagu soo laabto. Wuxuu leeyahay waxaas footballka qayb kama ahan, mana ahan football uu leeyahay, sababtoo ah Anaga wuxuu leeyahay ciyaar dhan oo taageerayaasha xitaa wuxuu leeyahay inta telefoon qaateen inay wax cunto cunaan iyo inay iska muuqaal iska duubaan waxba bilaabeen uu leeyahay. Ilaa wax la isku boojayaa la rabaa 2 sac meesha iska nin oo camal la'aan iska fadhinayo ayaga. Laakiin Chelsea dheelaysa u yimid weji may leeyihiin. Di Maria wash ka siiyey inkastoo ay soo gudbeen. Marka walatsa updatesko saakos wax wanaagsan.